السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dad badan oo muslimiin ah waxay isu diyaarinayaan, ama muslimiinta dhammaantooda ee fahamsan micnaha tobanka dambe, waxay isku diyaarinayaan tobankaas dambe iyo asraarta ku qarsoon si ay u ogaan lahaayeen uguna faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aad tahay qof business leh ama baac mushtari ku mashquulsan, haddii laguu sheego maalin gooni ah oo badeeco soo degayso oo ah badeecada haddii aad soo gadato faa'iido badan aad ka samaynaysid, faa'iidadaasoo businesskaaga ka dhigaysid business ka dhigayso business booming ah, faa'iido badan oo isla markaasna noloshaada ribxi weyn aad gaaraysid, maalintaas meelaa ku qoranaysaa, weli meel muuqataa ku qoranaysaa si aad u xusuusato inta maalin ka hartay, intay kuu jirto, oo markaasi aad isku diyaariso. Hadda qofka muslimka oo caqliga badan wuxuu sameeyaa, hadduu Ilaah yidhaahdo habeen dambe wixii ka bilowdo waa tobanka dambe. Rasuulka calayhi salatu wasalaam isagoo bisha Ramadaan oo dhan uu ammaanay oo uu dhahay fawaa'id fara badan ayaa bisha Ramadaan ku jirta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: qad jaa'akum shahrun, waxaa idin shahru Ramadaan, bishii Ramadaan ayaa idiin timid, shayaadiinta oo dhan khaasatan kuwooda waaweyn waa la xirxirayaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu albaabada jannada ayuu furayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo tafaasiir fara badan leh. Tafsiirka ugu fiican waxaa waaye dadka bishaas dhinta oo ahlu khayrka ah, haddii oo dhimashadooda ay ku soo aado bisha Ramadaan, inay ahlu janno yihiin. Taas micnaheeda ma ahan ahlu shar haddii bisha Ramadaan uu dhinto in Ramadaankaas bishaas darteeda uu janno ku gelayo isagoo ahlu shar ahaa, ma ahan micnaheeda. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa uu noo sheegay in albaabada naarta la wada xirayo. Wuxuu kaloo rasuulka alay salaam uu yidhi: yaa baaqi khayr, dadka oo khayr doonka ah oo raba xasanaad fara badan inay shaqaystaan, wuxuu yidhi ku degdega camal kasta oo saalix ah, bishaan waay bisha camalka saalixa la sameeyo. Waa yaa baaqi shar, shar walow jooji sharta aad samayn jirtay, oo micnaheeda loo qaatay bishaan haddaad shar samayso bilaha kale oo sharta aad samayso way ka badan tahay ciqaabteeda ama cuquubadeeda. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay qofkii bisha Ramadaan oo ay soo gaarto uu ka faa'iidaysto in wax badan oo khayr ah uu sameeyey. Qofka bisha Ramadaan uu soo gaaro oo uusan faa'idin wuu khasaaray. Xadiis waxaa jira Jibriil calayh isalaatu wasalaam rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo saddex jeer aamiin aamiin uu dhahay. Asxaabta ma maqlin ducada, laakiin way weydiiyeen: maxaad aamiin la dhahday? Nebigu wuxuu alay slat salaam: waxaan aamiin la dhahay Jibriila saddex duco ku duceeyey. Saddexdaas duco waxay ahayd: kii saligaaga maqlo, magacaaga maqlo oo aan kugu salin, aan dhihin allahuma salli wasallim calaa Muxamed, kas aan u dhihin, Ilaahu naarta ku fogey, aamiin uu dhahay. Qof labadiisi waalid soo gaaray iyagoo waayeel ah oo aan u baarinimo falin, Ilahay cadaabta ku fogeeyey, macnaha ku caasiyoobay waaye, aamiin uu dhahay rasuulka. Midda kalena waxaa qof Ramadaan, bisha Ramadaan soo gaaray oo kheyr aan samaynin oo lagu cafinayo oo naarta lagu xoreynayo, kaasna Ilaahay cadaabta ku fogeeyey, aamiin uu dhahay. Marka bisha Ramadaan haddaad soo gaarto oo aadan ka faa'iidaysanin, khasaaro weynaa kugu dhacday.
Ramadaan 19 maalmoodaa baxday. Kii ka faa'iidaystay oo taraawiix tukan jiray, sadaqa bixin jiray, maalin kasta Qur-aan akhrin jiray, dikri akhrin jiray, waa liibaantay, alxamdulilah dheh. Laakiin 10 maalmood oo khaasa ku hartay oo soo socota. Caaisha waxay dhahday, radia Allahu tacaala canha, ina anabiya sala Allahu alay sl, nabiga alay slat wasalaam, kaana yajtahidu fi alcashr alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayriha. Xadiis Muslim uu wariyey waay. 10-ka dambe rasuulka calay salatu wasalaam wuxuu bixin jiray dadaal xagga cibaadada oo maalmo kale aanan bixin jirin, maalmaha bilaha kaleoo dhan ama xitaa maalmaha ugu horreeya bisha Ramadaan. Xadiis kale Caaisha waxay tiri, radi Allahu tacala canha, nabiga wuxuu yidhi, kaana nabiy sal sl, nabiga wuxuu ahaa markii lasoo galo 10-ka dambe, markii lasoo galo wuxuu samayn jiray shidda mi'zara, dhexduu dhuuqsan jiray. Manaa halkan waxaa loola jeedaa dadaal badan uu bixin jiray. Wa axyaa leyla, habeenkii oo dhan noolaysan jiray. Manaa habeenkii inta badan wuxuu la soo jeeday Qur-aan akhris, dikri, ducaa. Hadhowaan sheegana maxaa la sameeyaa. Wa ayqada ahlahu, xaasiskiisna waa wada kicin jiray. Wuxuu yidhi, ila tukada. Marka waxaa lagaa rabaa haddaa xaas leedahay, xaaskaaga iyo adiga qiyaamo leylkana wada aadaan. Waxaa lagaa rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, adiga iyo xaaskaaga in qiyaamuleylka aa wada aadaan, in Qur-aanka wada akhrisaan haddaa wada akhrisan kartaan. Haddii masaajidka uu weyn yahay oo lakala qaybsan yahayna, haweenta inay gooni u akhristo, adna gooni u akhrisato. Maxaa la sameynaya marka habeenkaasi? Horta intaan la gaarin maxaa la sameynaya, hal su-aal ah: habeenkaas oo dhan isku wada midba mise waa kala fadli badan yihiin? Hal habeenaa ku qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah habeenka Qur-aanka oo dhan uu soo dejiyey. Habeenkaasi habeenku yahay maaragtay lama oga. Nabiga calay salaam wuxuu yidhi, waxaad ku dadaashaan fil awtaar, tirooyinka kasiga ah. Habeenna baa ugu horeysa. Marka Khamiis, Jimca soo galaysa waa habeenka 21, 21, 23, 25, 27, 29 waa habeenada oo lama huraan ah inaadan misgaraynin oo aysan ku dhaafin. Laakiin 10-ka habeenba inaad ku dadaasho. Axaadiista oo hadda aan akhriyey ayaa caddaynayso inay ahmiyad ay leeyihiin, meeshaasna sirar badan ay ku qarsoon tahay. Marka nabiga calai salatu wasalaam 10-kaas habeen muxuu samayn jiray iyo maxay yiraahdeen culummada dadka ha badiyeen oo nolosha nabiga ay kala soo baxeen? Kow, horta wuu Qur-aan akhris badnaa rasuulka calai salatu wasalaam. Micnaheed waxaa waaye habeenkaas, 10-kaas habeen, qofkii Qur-aanka dhammayn karo oo saddex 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 jus akhrin karo habeen walba, aad iyo aad u fiican tahay, oo asxaabta nabiga alai salaam way samayn jireen. Sayidna Imaamu Shaafici waxaa la soo wariyey in habeen walboo Ramadaan uu samayn jiray laba khatmi. Laba khatmi, Qur-aankoo dhan uu dhammayn jiray. Culamadu markay qiyaasaan saacada ahaan waa 8 saacadood, 8 saacadood. Marka waqtiga intiisa badan wuu soo jeeday, Qur-aan uu ku soo jeeday. Marka waxa ugu fadli badan oo la akhriyo waa Qur-aanka Kariimka ah, weli maca alfahmi walcamal ay dhehna culummada. Qofka isagoo fahmaya aayadaha macnahooda, isla markaasna uu ku dhaqmayo. Laakiin dadka badankooda ma fahamsana Qur-aanka micnihiisa. Haddaadan fahamsanayn xuruuftaas akhrinaysa, Ilahay ajru kaa siinaya. Laakiin wax qofba qofka kale uu ka ajir badan yahay. Qofkii Qur-aanka akhrinayo kow, fahmayo laba, ku dhaqmayo saddex, oo dadka sii barayo oo hadduu waqti helo, qofkaasaa dadka ugu ajir badan. Laakiin ugu yaraan noqo kan akhrinayo haddii aad saddexba samayn karin. Marka wax ugu fadli badan oo koowaad oo la sameeyo habeenadaasi oo 10-ka waxa waaye Qur-aanka akhri. Markay ugu yartahay hal jus akhri haddaadan saddex jus akhrin karin, waa kow. Laba, habeenadaasi salaatuleylka, khaasatan qaybta tahajudka. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi rasuulka alayhi salatu wasalaam iyo mu'miniintoo dhan, habeenka tahajud sameeya. Tahajud micnaheed waxay culimadu ku fasireen qofka oo hurda oo Ilaahay dartiis usoo kacayo. Lidaalika qiyaam waxaa fiican ay dhaheen culummada in qofka uu hurdo uu soo kacaa fiican. Marka taraawiixaad tukanaysaa, kadib nasashaa aadaysa oo hurdo ah, ama masaajidka hadaa ku ictikaafaysid, waa sheegi doonaa ictikaafka, waa qodobka saddexaad waaye. Qodobka labaad waxaan ka dhigay qiyaamu leylka.
Qofka qiyaamuleyl inuu usoo kaco, inkastoo salaada taraawiixdii qiyaamuleyl tahay, laakiin labada waqtigaa kala fadli badan. Qofka laba ajir uu samayn karaa: salaatu taraawiix uu tukanaa, wuu nasanayaa, cibaado darteed uu u nasanayaa, marka hurdadaas waa loo xisaabinaya, ajiraa u socdo. Kadib haddana markuu soo kaco, qiyaamka tahajudka uu soo kacaya. Tahajudka iyada waxay kaga fadli badan tahay qiyaamka oo taraawiixda. Taraawiixda waa qiyaam, tahajudka waa qiyaam, laakiin tahajudka waxay ku fadli badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo degaayo. Qaabku u soo degay anaga ma ogin, laakiin Ilahay xadiis ayaa jira nabiga alay slam uu yiri Ilahay waa soo degayaa, qofkana wuxuu weydiinayaa: "Hal min saa'il?" Ma jiraa qof wax u baahan oo i weydiisanayo? Marka bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, 10-ka dambe lagu jiro, waqtiga Ilaahay soo degaya ee tahay, waxaa rabta weydiiso. Qisaa soo gelinaya meeshan oo kooban. Nin ayaa gabadhiisa maaragtay disable noqotay, manaha sariirta ay jirtay. Marka markii musqusha la geenaya lasoo xambaari jiray, bahalka wheelchairka aa lagu geyn jiray, kaasaana lagu soo celinayaa. Marka qof dhaqaaqdo ma aha, raashinka waa la siiyaa. Qofka saas ahayd ayaa nin sheekh ah wuxuu ka maqlay habeen wax la weydiisto habeenada 10-ka ugu khayr badan. Haddaad wax weydiisanaysid, habeenadaas aysan ku dhaafin. Marka habeen ka mid ah habeenada 10-ka, weli tirooyinka kisiga ah, ee habeenkay ahayd ma xusuusto, sheekada marora nin sheekha aan ka dhagaystay. Habeenkaasaa wuxuu soo kiciyey ciddoo dhan, maaha isagii xaaskiisa keliya. Wayqada ahlu, culamada waxay ku fasireen ciddoo dhan in lasoo kiciyo. Lidaalika habeenada oo tirada kisiga ah, haddii oo ilmaha iyo ciddoo dhan la kicin karo, kiciya. Haddii aadan kicin karin, at least ugu yaraan habeenka 27-da, oo xadiis ayaa waxaa laga fahmayaa Leylatulqadarka 27-da inay ku qarsoon tahay, habeenkaas ay kugu dhaafin. Lidaalika culamadu waxay dhaheen dadka oo qiyaamuleylka ama tahajudka u kacayo oo ducaysanayo waxay u kala badan yihiin sida soo u kala fadli badan yihiin sida soo socda. Qofkii 10-ka habeen sameeyo, qofkaas ugu fadli badan, sababto waa la hubaa qofkaas Leylatulqadarka inuu heli doono, sababto 10-kiiba wuu istaagay, wuu soo kacay, Qur-aan wuu akhristay, wuu ducaystay, digri wuu sameeyey. Laba, qofka ku xiga fadli ahaan waa qofka tirooyinka kisiga abaara 21, 23, 25, 27, 29. Qofka ugu hooseeyo oo inuu asiibo suurtagal ay tahay, inuusan asiibin habeenkaas suurtagal ay tahay, waa qofka 27-da. Qofkii intaas misgareeyo, qofkaasi khayr badan wuu waayey, khasaarana waa ku dhacday. Waa adoo business waqti badan geliyey, maal badan geliyey, energy badan geliyey, markaa kadib laguu sheegay businesskii inuu khasaaray, waa naxaysaa. Business oo qofka uu khasaarayo waxaa ugu weyn businesskan, sababtoo inta waxa waye tijaara maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala business la samaynaysaa. Haddaad Ilaahay business la samaysana, waxaa xaqiiqa ah inaad liibaanaysid. Kan Ilaahay laguma khasaara. Marka Ilaahay business la samey waxaa loola jeedaa Ilaahay wuxuu rabo markaad samayso ma khasaaraysid. Marka midda labaad marka waa taraawiix, waa qiyaamu leylka. Ninka wuxuu sameeyey, xaaskiisii ilmihiisu wada kiciyey habeenkaasi, gacantu kor u qaaday, wuxuu dhahay: "Ilaahow, gabadhayda adiga keliya awood u leh inaad soo istaajiso, ay socoto oo caafimaad buuxo ay hesho. Ilaahow na tusi caawa iyadoo socota oo ducadiina aad naga aqbashay." Ilmihii iyo xaaskii bannaankay ka dheheen aamiin. Markay saas ay yidhaahdeen aamiin, awoodda Ilaahay fiiri, gabadhii ah waxay arkeen hortiis oo soo socoto. Allahu akbar, Allahu akbar, wuu farxay. Markaasay sujuud wada dhaceen. Gabadhii maalintaasi wixii ka dambeeyey sida bini aadamka caadiga u socdo ay u socdaysay, u soconaysay, u hadlaysay, raashinka iyadaa cunaysay. Bishaaradaas rabaa inaan idin sheego. Habeenkaasi tahajudka loo kacayo wax sahlan ma ah. Tahajudkaasaa ku dhex ducaysanaysaa markaas. Laba, ictikaaf haddaa kari karto. Dadka qaarkood oo 10-ka, rasuulka calayh salaam xadiis waxaa jiro nabiga calay salatu salaam uu yiri ama man kaana yactakifu macii falyactakif alcashr alawaakhir. Qofkii ila ictikaafayo oo ila joogayo masaajidka aanan ka baxaynin Ictikaafka waa labo qaybay ka kooban tahay. Kow, niya qofka inuu masaajidka uusan ka bixin, manaa masaajidka iyo macnaa waxaad niyeysanaysaa masaajidka inaad joogto, aadan ka bixin ilaa daruura inay timaado maahayn, wax emergency ah loola jeedaa. Mathalan qof xanuunsada u baxaysid ama adiga xanuunsatay aad baxaysid oo kale. Laba, niyada koo waaye. Laba, inaad joogto masaajidka oo cibaado aad u joogto, cibaado inay ahaato waaye, ma ahan sheeko, siyaasad, telefoon aad fiirsanaysid oo siyaasadda Soomaaliya aad la soconaysid, maya. Habeenkaas ama habeenadaas haddaad ictikaafto, adduun oo dhan waa laalaabaysaa, aakhira u jeesanaysaa. Waa maalmo yar waay, waa habeene yar waay. Qofkaan kari karin 10-ka habeen, samee tirooyinka kisiga inaad ictikaafto, waa 5 habeen. Qofkii shanta habeen kari karin, hal habeen Ilahay dartiis u ictikaaf, waa habeenka 27-da. Taasna waa ictikaafka waay. Waxaan dhahnay qur'aankii, tahajudkii, qiyaamuleylka loo istaagayay, ictikaafkii. Saddex, dikri. Afar aan ula jeedaa dikri. Dikriga marka aniga dadka waxaan xusuusinayaa 10 dikri inaysan hilmaamin. Kow, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, almulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasoo kun akhri, gaarsii. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed, laba, ku celceli iyadoo kooban, intaasoo kun. Saddex, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kurba haddii ku hayso Ilaaha kaa qaadayo. Afar, wax ku dhibayo oo dhan adiga iyo caruurtaada kaga magan gala Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducadii ahayd xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waa ducada Sayidna Ibraahim calayhi salatu wasalaam shar iyo dhib lala rabay Ilaahay uu kaga leexiyey. Shan, istikfaarta ku celceli intaasoo kun. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum. Waxaa la yidhi albaabada dhan ay wada furtaa la yidhi istikfaarta. Manaa man lazima alistikfaar, xadiiskii ahaa, qofkii joogteeyo wax badan istikfaarta akhriyo, maxaa dhacayo? Ilaahay subxaana wa tacaala wixii diiq ciriiri uu ku jira Ilaahay ka saaraya, kurbaduu Ilaahay ka qaadaya, meel uusan filayna Ilahay wuxuu ka siinaya wuxuu raadinayo. Marka istikfaarta shan waaye. Lix, laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa Ilaahay aa isku dhiibaysid oo wixii kaa maqnaana Ilaahay uu ku siinayo. Lix, subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Ninkii akhrinayo koomada ku jiray uu soo kacay koomada, waxaa ka soo kiciya dhaheen culummada subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah cadiim oo uu daa'imi jiray. Sagaal, waxaan u jeedaa sideed, akhri takbiirta, ku celceli, Ilaahay weynadiisa xus. Allahu akbar, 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 ku celceli. Sagaal, taxmiid, Ilaahay ku mahday wuxuu nicmo ku siiyey oo dhan. Alxamdu lilah, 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 alxamdu lilah. Dhowr suuradood Qur'aanka Ilahi alxamdulilah ku furfurtay. Alxamdulilah qofkii dhaho, lain shakartum la aziidanakum. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa haysataan kow waa idin ilaalinaya, ma idinka qaadanayo. Laba waa idin barakeenaya. Saddexna waa idin siyaadinaya. Afar, culamadu waxay dhaheen tawfiiqu Ilahay idin waafajinaya. Afar, tawfiiqu Ilahay subxana wa taala idin waafajinaya. Marka waa sagaal waay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilahay wuxuu leeyahay maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Haddii Ilaahay aad ku mahdisaan, alxamdulilah, alxamdulilah ay dhahdaan, Ilaahay xanuun oo dhan uu kaa qaadaya waay. Saasaa lagu fasiray bacd alculamaa, nooc kastoo xanuuna, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah oo xubnaha ku dhici lahaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa ducaday ahayd oo allahuma lima anzalta, rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, oo Nebi Muuse uu ku ducaystay markii wax la-aan ay ku dhacday, meel qariib uu ku yahay uu soo galay, wax aan haysta ma laha, guri ma haysto, raashin ma haysto, shaqo ma haysto, wehel ma haysto. Ducadaas oo akhristay, rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, intaas u akhristay. Isla markiiba gabar socotaaba u timid, gabar socotaa u timid oo soo diray aabbaheeda oo shaqo uu u qabtay. Meeshaas waxaa ka furmay shantii wax uu raadinayo Ilahay waa siiyey. Guri gabadhaasaa loo guuriyey, guriyaa la dejiyey, sharciyaa la siiyey, waddankaas macnaha waa loo aqoonsaday inuu dego, shaqa uu helay, iyo midda shanaadna wehel iyo qoys iyo ehel iyo community u helay. Waa inta adduunka ugu baahan tahay. Midaas waa maxay marka?
Waa afar waay. Midda shanaad aan kusoo gabagabeynaya waxa waaye ducaa, duco. Shantaas haddaad samayso, 10-ka habeen oo soo socda waa liibaanaysaa. Duco, ducadan waa inay ahaataa ilxaax. Ilxaax maxaa waaye? Ku celceli, ku celceli. Ilahay albaabkiisa marka la gargaraaco oo lagu celceliyo oo aad sabarto, Ilahay wuu kaa furayaa. Albaabada bini aadamka o dhan ka soo tag, albaabada Ilaahay u imow, gargaraac, ku celceli, ha ka tegin. Ilmaad weydiinaysaa, maxaad leedahay marka ducadii hadda oo kale akhriso iyo 10-ka aan kuu sheegay dikriga markaa akhristo. Culamada waxay dhaheen dikriga marka la akhriyaa ducada lagu xajiyaa, lagu xijiyaa. Dikriga marka la akhriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku farxo. Lidaalika ay culammada waxay dhaheen qofkii ku mashquula dikriga, Ilaahay subxana wa taala wuxuu siiyaa wuxuu weydiisanayo wax ka badan. Ilaahayna wuu ogyahay waxaad rabto. Dikriga badi, shan samee ugu yaraan. Kow waa maxay? Waa Qur'aan akhris. Laba, qiyaamu leyl. Saddex, ictikaaf, walow saacada xitaa ha ahaadeen, saacada waa la niyeysan karaa ictikaafka. Afar, dikri. Shan, duco oo qalbigaaga ka soo go'day, Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato waxaad rabto adduun iyo aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.